Wararkii ugu dambeeyey Gubad State of Somalia oo la dhisayo, kulanka dhex maray ugaaska beesha Ciise, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti iyo guddiyo la sheegay inay beesha Ciise ay yagleeleen oo hoggaaminaya sidii karkaarka loo weydaarin lahaa Somaliland. Sidoo kale waxaa kulmay Cabdiraxmaan Ciro iyo ugaaska beesha Samaroon ayaa iyaguna kulmay. Ilaan markay hawshu meel walba isqabsatay, social mediahii laba laba ay noqotay, innaguna waa labadeenna ayay dheheen. Ayaguna sawir bay direen, madaxtooyadu sawir bay dirtay ah hadduu Cumar Geelle uu la shirayo Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, lagana wada hadlayo si Gubad State loo dhisi lahaa iyo sidii duulaan loogu qaadi lahaa gobolkaasi Harambey ah oo Somaliland lagaga saarayo. Annaguna gaashaan buur baa nahay. Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq ayaguna farriin noocaasay direen. Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale waxaan dul istaagaynaa dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo iska horimaadyada u dhexeeya ciidanka Samaroon iyo ciidanka beesha Ciise. Ciise way dagaalameen, farriin way direen, waynana isdifaaceen, laakiin dagaalkii kala baxa, kii halaagga ayaa socda. Somaliland waxbay aragtay. Markii hore Somaliland waxay ku doodaysay waxaa dagaalamaya laba beelood oo Somalilander ah, laakiin hawshu hadda xuduudahay ka tallowday, xuduudaha ayay ka tallowday. Waad arkaysay in saa loo dhoola caddaynayay, tifoodda saa laysu geliyey, dhegta wax layskugu sheegayo oo laleeyahay dee wixii la samayn lahaa iyo tallaabadii la qaadi lahaa iyo maaragtay sida u kala sarrayso, iyo Etoobiya oo markii hore Somaliland la socotay oo lasoo xidhay. Waxyaabaha ugu waaweyn ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxaa la yidhi shir waxay galeen baa la yidhi saacada qaato albaabadu xidhnaayeen. Waxaa laga wada hadlayay Gubad State sidii loo dhisi lahaa. Abiy Axmedna waa lagu qanciyey ee xogtu sidaan ka war helnay in barnaamijkan Gubad Saylac ee isku qoofulan ilaa Awdal aha in looga dambeeyo dowladda Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya waxay uga baahatan ayay dalbato. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaari barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiya, laytu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa Ugaas Mustafa iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Soomaaliya kulanka dhex maray looga hadlay Gubad State of Soomaaliya sidii loo yegleeli lahaa, sidii si deg deg ah tallaabo hor loogu qaadi lahaa, sidii loo dhisi lahaa maamul ee maaragtayey si deg dega halkaas ugu hana qaada, iyo sidii maaragtay guddi xaaladda gobolka oo farsamaysan si ay maaragtayey barnaamijka Somaliland. Somaliland waxay rabtaa dagaal inay la gashay rabtaa cid walba oo gobolkaasi barnaamijyadeeda cagta soo saarta inay dagaal la gashay rabtaa. Gubad State ma iska dhismay haddaan la dagaalamo? May, ma dhismayso. Waxyaabo waaweyn ayaa ka horreeya. Waxa hadda laisla soo hadal qaaday waxaa waaye madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahy annagu waxaan diyaar u nahay hadday Ciise diyaar yihiin oo ay rabaan maamul inay dhistaan, oo ay rabaan Muqdisho inay halkaa kaga arooraan, oo ay rabaan waddadii ay mareen nimankii Harti ee Dhulbahante iyo Warsangeli ee Somaliland la dagaalamay iska difaacay, kadibna doorasho qabsaday, madaxweyne doortay, xildhibaano doortay, sharciyad samaystay, hadday Ciise rabaan, dowladda federaalku waxay diyaar u tahay miisaaniyaddii inay bixiso Gubad State of Somalia lagu dhisi lahaa. Xasan midaasuu la shirtegey. Waxyaabaha nalooga baahan yahay, waxyaabaha layga baahan yahay, wuxuu yidhi anigu waxaa ka mid ah hubka, inaan hub keeni karno, waan keeni karnaa hub, waa inay daadin karnaa, waxyaabo kaloo badan baan keeni karnaa, ciidamaa la keeni karaa, maaragtay qudhigooda waxyaaba ka kaaba. Ilaan Somaliland dadka reer Sheekh Isxaaq in lasii fogeeye lama rabo. Tusaale yar, waxa lala dagaalamayo waa maamulka, waa maamulka goonigosadka ee ku tuntay sharciyaddii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed, laakiin dagaal lagulama jiro beesha reer Sheekh Isxaaq. Ciidan dowladda Soomaaliyeed intay Salal yimaadaan, reer Sheekh Isxaaq iyo ciidanka Somaliland ma laynayaan.
Laakiin waxa la qaqabanayo waa nidaam ka soo horjeeda midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa la beegsanayaa. Marka dowladda Soomaliya waddada keliya u furan waxaa waaye inay jamhadaha taageerto, nidaamka sidii loo dhisi lahaa booska u xaadhay. Dowladdu waa inay taageerto, waa inay dhaqaale ku bixiso. Marka dadka la raba inay halgamaan, waxoodii oo nadiifa la yimaadaan, dhulkoodii oo seefa ay la yimaadaan, dhulkoodii oo amni ay la yimaadaan, oo dowladdu ay ku taageerayso dhaqaale iyo wax walba iyo aragti iyo ra'yiba ay ku taageerayso ay la imanayso dowladduna, waa markii ay Ciise ay iska dulqaadaan Somaliland. Ila Somaliland qurigaa la rabaa in maamul loo dhiso. Somaliland qurigaa la rabaa in laga keeno dad Soomaalinimada ogol, oo sida Laascaanood loo tegey in Seylacna loo tago, in haddana la tago Boorame, in haddana la tago Hargeysa, oo meel walba sida ay tahay lagu xasiliyo. Marka dadku nafta waa inay iyagu huraan dadka deegaanka. Marka hore dadka deegaanka waa inay la yimaadaan in la tegi karo, waa inay tiimka gooni goosadka ay quus u quusgooyaan. Ilan dowladdu ciidankan Somaliland waa dad Soomaaliyeed ayaa korkaa laga haystaa siyaasad, tiim baa korka ka haysta siyaasadaysan ayaa kor ka haysta ciidanka Somaliland. Dowladda Somaliya dagaal kulama jirto ciidanka Somaliland. Dowladdu waxay dagaal kula jirtaa nidaamka Hargeysa ka taliya ee ciidamada maamula, ee waxa maamulada dhan maamula, ee gobollada maamula ay dowladdu dagaal kula jirtaa. Marka Ciise ayagaa laga rabaa baa la yidhi, ama Jabuuti ha u wacdaan, ilan Jabuuti waa Ciise oo dee ciidankii iyo madaxdii iyo baawarka Ciise haysta, wax badan bay halkaas Ciise ka keensan karaan. Marka Ugaas Mustafa waa nin dhalinyaro ah. Ugaas Mustafe iyo kulanka dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti, wuxuu yidhi Ugaas Mustafe Ciise way isku filan yihin, Ciise way isku filan yihin, laakiin wixii taageer ama dhaqaale ah ama tasiilaad kaleeta ah mar kasta waanu soo gudbinaynaa. Ismaaciil baana soo marinaynaa, Xasan baanu toos oola soo xiriiri karnaa, howlo badan baa socda. Xasanna hawshaa in la dedejiyo ayuu ka codsaday beesha Ciise, ay Soomaalinimada u heliyaan si dhulkaasi ay dowladnimada Soomaaliyeed iyo midnimadu ay u gaadho, ayaguna ay noqdaan kuwadii Soomaalinimo raba, dhulkoodana ayna cidna ugu dowladeyn, ilaa qabiil qabiil uma dowladeyn karo. Reer Sheekh Isxaaq Ciisaa ka laandheerisa. Ciise waa laandheere, wuxuu degaa Jabuuti, Ethoobiyu degaa, Somaliland buu degaa, koonfurtuu degaa, meelo badan buu degaa ee Ciise weyne, ma fahamti? Marka hadday mar hawshu ay saa tahay oo Ciise uu heerkaa gaadhsiisan yahay inay reer Sheekh Isxaaq u cagajugleeyaan, wax la aqbali kara maaha. Sidoo kale ikhyaaray, ciidamada Ciise iyo kuwa Samaroon ishay iska fiirinayaan, dhufaysyaa la iskugu jiraa, liifka ayaa wada saaran. Liifku waa qoriga fargada la hayo ee maaragtay meesha loogu talagalay lagu aadiyey ee afku ka soo jeedo, ee haddaad saa isu dhaqaajiso ku leefaya, aad diiraddiisa ama afkiisa hore aad soo hor istaagto waay. Ciidanka Ciise ammaanka u furan, dhufayska iyo dhagaxa iyo naaraha ayaa lagu wajiyaa, dhimasha loogu talagalay. Samaroonna iyo Samaroon wadaarti boolxooftada halkanaan ka dhacnay, heleblaan marray, waxaanaan kharibnay, waxaanaan gubnay bo. Samaroon reer Sheekh Isxaaq waxyaaba badan bay calaamad ba iskaga egyihin, laakiin Ciise wuxuu kaga duwan yahay jira. Ciise waxaad moodaa Etoobiya iyo Jabuutiya saameyn badan ku leh, dadkooda xaggaasi u carra rogtaan, laakiin reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon lamaba kala gartaba dagaal hadday ku jiraan. Qaylada iyo waada rag aad moodid wada mirqaansan ayay safka hore keeneen, oo qaylada iyo handadaada iyo waxa ka soo baxay aad yaabayso. Saacad kadibna way damayaan dam. Waa ragaad garanta bargo, dhammaan waa wada bargo, waa dhammaan waa wada bargo. Marka horta Boram iyo Sayla xaaladoodu waa xaalad colaadeed. Dadkii horena isbitaaladii horena, isbitaaladana dad baa ku jira, dadka kusoo dhaawacmay, welina howlo way socdaan. Laakiin annagu mar kasta waxaan ka talinaynaa ummadda Soomaaliyeed waa isku wada dan. Ummadda Soomaaliyeed ma kala maaranto. Ummadda Soomaaliyeed hal cadow bay leedahay, laakiin cadowga kale ee kasii dara waxaa waaye ka kula dhashay ee siyaasiga ee wiilasha walaalaha isku dilay. Marka hawsha halkaa gaadho, dhaqanka ayaa la rabaa inay si dhab ah ugu guntaan dhibaatada. War Soomaali waa hal qabiil. Adduunka qabaa'ilo waaweyn baa isu yimaada oo jifooyin kala duwan oo isku luuqadayn, isku kalaadhayn, yaa wax wada dhista oo nidaam ku wada hoosno. Hal qabiil oo hal luuqad ku wada hadla oo hal kalar leh ayaa isdilaya oo dhibaato isku ah, ayagoo cadowgooduna uu dhoosha ka qosleeyo oo mar kasta uu leeyahay cadowga Soomaaliyeed ilaahu mayse siin laayaan, may sii kala irdhoobaan, ma isnacaan iyo wax dee aan inaba caadihayn. Marka waxaan leeyahay ummadda beesha Ciise iyo beeshaas Baro, Ilaahay burcad hasu mariyo boggooda.
Cadowgaa ku dhex jiran Ilaahay ha ka saaro, kuwaa shilinka iyo isku dirka la daba socdana Ilaahay ha ka qabta ayaan leenahay. Cadowga Soomaalida dhan ha jabo. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii sheergareyn, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegaya sidaa nabadgelyo.